Kulanti haboon idil ahaantii badda wadayaal, meel weliba oo aad ka joogtaan daafaha caalamka. Halkan waa RNN Somali TV. Qodobada wararkeena ugu duuruna waxaa qayb ka noqonaya wadamada Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya oo taageeray go-aanka lagu dhisayo Guban State iyo sidoo kale dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ka soconaya gudaha magaalada Jabuuti. Waxaan kula wadaagayaa Jabuuti oo ballanqaaday sanad ciidan, hub iyo sidoo kale ciidamo kale oo lagu xoojinayo guud ahaanba beesha Ciise oo lasoo gelinayo galbeedka Somaliland. Waxaan kula wadaagayaa dhaqdhaqaaqyada oo xargaha goostay iyo ugaaska beesha Ciise oo Jabuuti tegaya, isla markaana halkaasi uga dhawaaqaya dagaal guud oo ka dhana Somaliland. Waxyaabaha kale ee aad daawa doontaana waxaa ka mid noqonaya Imaaraadka oo jilbaha dhulka loo dhigay ka gadaal markii looga adkaaday saaxada siyaasadda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagayaa dowladda federaalka Soomaaliya oo diyaarisay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, kuwaasi oo laga dejinayo dekedaha magaalooyinka Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera. Maxay tahay tallaabadan iyo qorshahan ay qaaday xukuumadda talada joogta? Macluumaad kooban oo ku saabsan guud ahaanba weerarkan ka dhankaha Imaaraadka Carabta ayaan kula wadaagaya. Axmed Madoobena waxa uu qaaday tallaabo lama filaana oo ka dhana xukuumadda talada joogta ka hor furitaanka shirka maalinimada beriti ah ka furmaya gudaha magaalada caasimada ee Muqdisho. Qodobada iyo kuwa kale ayaa daawan doontaan. Daawaday, soo dhowow. Hadday tahay markaaga kuugu horeysay ee aad halkan soo booqato, subscribe-ta hanaga hilmaamin, noona like garee muuqaalkan. Waad ku mahadsan tahay soo booqashadaada. Aanu ku hormarno wararka la helayo ayaa waxa ay tilmaamayaan in dowladaha Jabuuti, Etoobiya iyo Soomaaliya ay ka wada shaqaynayaan dhammaantood in beesha Ciise ay ka xurowdo guud ahaanba maamulka Somaliland oo maalmihii ugu dambeeyey waday dhaqdhaqaaqyo ka dhana beeshaasi iyo beegsi guud oo lagu wado waxgaradka iyo sidoo kale dadka cuqaasha ee deegaanka galbeedka Somaliland dega, gaar ahaan gobolka Salal. Waxaa la tilmaamayaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda waddankaasi Etoobiya Faarax oo isaguna sidoo kale si weyn uga hadlay xaaladda guud ee galbeedka Somaliland, in guud ahaanba dhammaantood ay isku raaceen tallaabo culus oo laga qaadayo guud ahaanba dhaqdhaqaaqyada deegaanka ka jira iyo sidoo kale in laga hortago tallaabooyinka Somaliland ay wado. Sidoo kale wararka la helayo waxa ay tilmaamayaan in ugaaska beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, uu ku sugan yahay gudaha magaalada Jigjiga ka gadaal ka qaybgalkiisii xarika jarka ee Shabeelley oo ah goob markaasi dalxiis oo ay ka qayb galeen furitaankeeda madaxda Bariga Africa oo ay uga madax fiiqan yihiin kuwa Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti. Waxaana la tilmaamayaa in ugaaska uu karkarinayo xaalado siyaasadeed iyo sidoo kale tallaabooyinka culus ee beesha Ciise oo degta guud ahaanba wadamada Bariga Africa inay tahay tallaabo lama huraana. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa u gacan haatisay suldaanka guud ee amase ugaaska guud ee beesha Ciise, Ugaas Mustaf Maxamed Ibraahim, islamarkaana ka qaybgalkiisa waxaa ku hoos doogaan tallaabooyin iyo kulamo doceedyo kuwaasi oo ka dhacaya gudaha Jigjiga. Habeennimadan caawa ah waxaa ka jira gudaha magaalada Jigjiga dhaqdhaqaaqyo xoogan iyo sidoo kale kulamo ay qaadanayaan garabyada, walow la sheegayo inay yihiin kulamada kulan doceedyo. Hase ahaatee madaxdu waxaa la tilmaamayaa in si horudhicihi ay isu arkeen, islamarkaana ay kulmeen, qaarkoodna ay dib ugu laabanayaan magaalooyinka ay ka yimaadeen iyo dalalkooda. Waxaana la tilmaamaya in la isku raacay guud ahaanba in la qaado tallaabo lagu ayidayo guud ahaanba go-aanka beesha Ciise ee la xiriira guud ahaanba in ay isdifaacaan, islamarkaana Somaliland ay iska difaacaan. Tani waxaa la tilmaamayaa in garabyadu ay isku raaceen, islamarkaana ay tahay tallaabo lama huraana. Tani marka waxaa la tilmaamayaa inay muujinayso xaddiga dhaqdhaqaaq ee deegaanka iyo sida bulshada deegaanku ay u doonayaan in guud ahaanba ay u dhistaan maamul gooni ah oo ay ku midaysan yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in tallaabadan taageerada ugu badnayd ay ka helayaan labada mas-uul ee markaasi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda Etoobiya Aadan Faarax iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle. Labadooduba Ay ka soo jeedaan beesha Ciise, waxaana la tilmaamayaa in ay ku midaysan yihiin in la qaado tallaabo ka dhana Somaliland si ay uga heliyaan bulshada deegaanka oo ay iyagu matalaan. Waxaa la tilmaamayaa in ugaaska Ciise uusan ka qarin guud ahaanba ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo sidoo kale madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti in ay tahay waxaa halkaasi ka soconaya dulaan iyo sidoo kale isirnacayb lagu haya beesha Ciise. Waxaana si cad uu sheegay in haddii ay kala qayb qaadanayaan dagaalkaasi ay mowqifkoodu caddeeyaan. Tani marka waxay muujinaysaa in beesha Ciise ee degta Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya ay ka midaysan yihiin guud ahaanba dagaalka lala gelayo Somaliland, isla markaana deegaanadooda, gaar ahaan gobolka Salal, ay ku madax banaysanayaan. Guban State ayaa muddooyinkan dambeba hadalhaynteedu ay jirtay oo si weyn ay u doonayaan beesha Ciise. Dagaaladii dhacay dabadeed waxaa la isku dayayaa hadda in guud ahaanba la qaado tallaabooyin lagu dhisayo maamulkaasi, isla markaana garabyadu ay iska kaashtaan qorshaha ugu habboon ee markaasi maamulkan lagu dhisi karo. Jabuuti waxa ay si cad u ballan qaaday inay bixinayso hub iyo saanad iyo sidoo kale dabaabaad dagaal, kuwaasi oo ka qayb qaadan kara dagaalka ka soconaya gobolka Salal ee u dhexeeya Somaliland iyo sidoo kale dhanka iyo Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in Jabuuti ay diyaar u tahay haddii markaasi la dhisayo maamulkaasi. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa u sheegay bahda dhaqanka iyo sidoo kale uu hogaaminaya Ugaas Mustaf iyo sidoo kale saraakiishan beesha Ciise kasoo jeeda uu madax fiiqan yahay madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle in mowqifka dowladda federaalka Soomaaliya ee dhismaha Guban State uu cad yahay, isla markaana haddii beesha Ciise ay ka faa'iidaysanayso fursaddan ay tahay mid cajiiba, dowladda federaalkuna ay ku garab siinayso. Somaliland si ay u hor istaagto tallaabadan, waxaa la tilmaamayaa in cutubyo ka tirsan ciidamada sida gaarka u tababaran ee ay ku hubaysan tahay Somaliland in lagu qulqulinayay saacadihii ugu dambeeyey galbeedka, gaar ahaan deegaanada xadka dhaca sida Xariirad iyo Heemaan, kuwaasi oo ay ku sugan yihiin jabhado ka tirsan beesha Ciise oo dhaqdhaqaaqyo ka waday saacadihii ugu dambeeyey aaggaasi. Waxaa la tilmaamayaa marka hadda inuu jiro xaddi ka baxsan nidaamkii horey u jiray ee ahaa in la xeeriyo guud ahaanba xaaladda deegaanka iyo bulshada waxa ay ku wada nool yihiin. Waxaana la tilmaamayaa in Somaliland ay markan iyadoo qudheedu ay gasha seefta kala baxda ayna qaadayso tallaabooyin culus. Balse waxaa ka soconaya Jigjiga waxa ay dab ka sii shidi karaan islamarkaana qarxin karaan xisada siyaasadeed ee ka aloosan galbeedka Somaliland, islamarkaana horey u ahayd dagaal u dhexeeya beelaha Gadabuursi iyo Ciise, haddana u weecatay Somaliland iyo Ciise. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay mid kariwaa ah, garabyaduna marba markii kasii dambeeya ay sii qaadayaan tallaabooyin culus. Aadan Faarax oo ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dowladda waddankaasi Etoobiya waa ninka ugu madax fiiqan qorshahan, isla markaana marka laga tago dowladda federaalka Soomaaliya ee doonaya in la dhiso maamulkan, isla markaana bulshada Ciise ay yeeshaan maamul nidaami ah la hoosgeeyo dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana tallaabadan uu sheegay in ay tahay mid doora, islamarkaana bulshada uu kala shaqaynayo. Waxaana la tilmaamayaa in gulufyadii iyo dhaqdhaqaaqyadii muddooyinkan dambeba jiray ay ahaayeen kuwa ay dowladda Etoobiya ka warqabtay ka gadaan markii jabhadihii ugu badnaa ay kasoo galeen dhanka iyo dowlad deegaanka, gaar ahaan gobolka City oo dhaqdhaqaaqyada ugu badan isagu markaasi martigelinaya. Waxaana la tilmaamayaa in xaaladdu ay tahay marka Etoobiya, Soomaaliya iyo Jabuuti oo iska warhaya iyo Somaliland oo markaasi duulaan lagu yahay, waxayna noqonaysaa xisad culus oo markaasi ka qarxi karta Bariga Africa. Tallaabadan waxay u muuqanaysaa guud ahaanba in wadamada taageera Somaliland ay isku soo dhex tuuri karaan xaddigan dhaqdhaqaaqa ee jira iyo sidoo kale xaaladda ismariwaa ee garabyada ka dhex xaloosan. Wixii macluumaad ah oo qodobkan kusoo kordha wararkeena dambe ayaad ku daawan doontaan. Markana Imaaraadka Carabta. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qaaday tallaabo ka baxsan guud ahaanba qorshayaasha ay damacsanayd Imaaraadka Carabta, islamarkaana ay uga howlgalaysa gudaha Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya bishii hore waxa ay qaaday laba tallaabo oo culus oo ay doonaysa in guud ahaanba Imaaraadka uga baxo gudaha Soomaaliya.
Imaaraadku waxa uu iska indhitiray guud ahaanba baqyada uga yimid dowladda federaalka Soomaaliya. Hase ahaatee, bishan aynu ku guda jirno ee Janaayo ayay dowladda federaalka Soomaaliya si rasmi ah uga dhawaaqday in Imaaraadka iyo sidoo kale heshiisyadii dowladda federaalka Soomaaliya ay wada galeen in guud ahaanba la buriyey, isla markaana ay isaga baxaan gudaha Soomaaliya. Hadda waxaa la tilmaamayaa, ka gadaal markii ay ka dhaga adeegeen inay ka baxaan dekedaha magaalooyinka Kismaayo, Boosaaso iyo Berbera, dowladda federaalku waxa ay qorshaysay in la qaado tallaabo milatary oo markaasi guud ahaanba jilbaha looga dhigayo Imaaraadka Carabta. Waxaa la tilmaamayaa marka in dowladda federaalka Soomaaliya ay qorshaysay cutubyo ka tirsan ciidamada milatariga Soomaaliya, gaar ahaan kuwa dhowaan gala, islamarkaana tababaro kusoo qaatay Turkiga iyo sidoo kale xerada ciidanka ee dowladda federaalka Soomaaliya lagu tababaray ee Turkisom, kuwa kale oo kasoo baxay General Gordon. Waxaa la tilmaamayaa in dhammaantoodba loo diyaarinayo inay tagaan magaalooyinka Boosaaso iyo sidoo kale Lughaya, halka sidoo kalena kuwa kale la geynayo deegaanada Jubbaland.